الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maalinta labaad ee ciida waaye. Ciidakum mubaarak, kul caam wa antum bikheer. Ciidan ciideed nabad iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay subxaana watacaala hanagu gaarsiiyo, anagoo yacni saliimiin ah, anagoo caafimaad qabno. Ilaahay subxaana watacaala ciida soo socdo hanagu gaarsiiyo, aamiin yaa rabbi. Dabcan maanta qisaan wadaa, qisadan cajiib waay, wallaahi cajiib la kala cajiib waaye. Dabcan ciidaha xitaa ma nasanayaan gawaarida, maasha Allah. Marka sheekadeena maanta dabcan waxay ka bilaabanaysaa gabar qurux badan, gabar qurux badan iyo wiil qurux badan. Dabcan qisada waxaa ka sheekeynayo wiilkaa ka sheekeynayo. Qisadan dabcan wax badan kala baxa, insha Allah wax badan kala baxa. Marka subxaan Allah, wiilka siiba wiilkaa ka sheekeynayo. Wiilka iyo gabadha waxa waaye laba qof oo qurux badan oo insaannimo Ilaahay subxana watacaala qalbiyadooda ku abuuray. Way isqabaan, waxay isqabaan muddo 7 sano ahay isqabaan. Muddada 7da sano wuxuu Ilaahay kala siiyey hal wiil oo Ilaahay kala siiyey. Gabadha way shaqeysaa dabcan, wiilkana wuu shaqeeyaa. Gabadha waxa waaye qoraayad oo buugga qorta. Marka noloshooda waxay ku nool yihiin nolol qurux badan, nolol qurux badan. Wuxuu leeyahay xaaskayga wax walbo ra'yi ayadaa ka qaataa. Wuxuu dhahay xataa dadka oo banaanka aad aadama ihi, ayada guriga 20 inta shaqada aan jiro ma ahaane, ani ayadaa sheekaysano. Intaa shaqada jiro ayadana buugaagteeda qorataa, inta aan ama cunugeeday ku mashquulsantahay ama buuggeeday qoranaysaa. Reer asxaab ma ahan. Aniga sidoo kale wuxuu dhahay waxaan saaxiib la ahay labo wiil aan saaxiiba la ahay. Labada wiilna isbuucii hal mar aan kulannaa. Ayadan isbuucaas halkaas mar aan wiilkaas kulanno, ayada ciddeeday aadaa, familkeeday soo booqataa. Marka wuxuu dhahay xataa geemka way ila cayaartaa xaaskayga. Wuxuu dhahay banaanka maba ugu baahnin, waxaaba janno adduunyaan ku noolahuu dhahay. Yacni nolol qurux badanaan ku noolnahay aniga xaaskayga, waxaan nahay dad aad isku jecel. Wuxuu dhahay markaa imaado ma i dareensiiso, yacni waa saaxiibteeda waayo dhahay, hooyadeeda waaye, xaaskayga waaye, wax walba ii taho dhahay. Anina sidoo kale wax walbaa u ahay oo wax walba nolosha waa shaarignayo dhahay. Waxay sidaas ahaataba maalin maalmaha ka mid ah, anigoo labadeeda saaxiib mar walba la kulmo, jimcihii aan la kulmo, la fadhiyo, mid kamida wuxuu dhahay niyo ani mashaakila i haysto asxaabay. Ani iyo saaxiibkay kale noogu sheekeyna. Wuxuu dhahay xaaskayga iskoolay dhigtaa, marka laba gabraa inoo joogto dhahay, Ilaahay hanoo deysto, iskoolkay ku maqan tahay, guriga markay imaadana ilmaheeda gabdhaheeday ku mashquushaa, oo yacni anigaba inaan ninkeeda ahay in kale shakiya aaga jiro. Marka soo baahdo ani inaa wax weydiista maayo, lagama yaabo inay iisoo baahato, lagama yaabo in ay hadal iga soo doonato. Wuxuu yidhi si walba isugu dayay inaan la fariisto, la naaqasho, inaan wax yani wax ka dhaadhiciyo, inaan noloshaan aan u baahnayn, aan u baahanahay ayada nolosheeda u baahanahay, in ay iisoo jeesato inaan u baahanahay. Si walba wax waa ugu dhaadhiciy, xitaa familkaa u sheego dhahay arrinta, xataa familkaa gashay aa galay. Marka waa awoodi waayo dhahay in wax ay iska bedesho, anna inaan wax ka bedelo waa awoodi waayo. Si walba isugu daya, waa awoodi waaye inaan wax ka bedelo. Ayadan dabcan wax ma iska bedelayso wadaceeda, maalin walba hayay leedahay, laakiin sideeday ku taagantahay. Marka waxaan rabaa in aan guursado gabar fiican, waa inaa i raadisaan oo mustaqbal diyaar u ah. Markaas labadii saaxiib, kan oo xaaska u joogto oo ma ahane, kan kale wuxuu yidhi okay, ani gabar ila dhalatayaa joogto oo qaraaban nahay, marka way iska xamaalataay oo dhahay, mutalaqad waaye, waa lasoo furay, way iska xamaalataa, laakiin oo waxay leedahay waxyaabaha dumarka lagu hagaajiyo wejiga iyo saaloon iyo waxaasay leedahay, dukaana meel kale ugu furan, yacni nolosheedu iska wanaagsan tahay, laakiin nin dhaqdo way ay u baahan tahay. Okay, maadaama saas ay tahay, nawada waayo gabadha lasoo kulmaynaa, waa arkaynaa radad ficilkeeda. Maalina la xadaday, waayahaa la dhahay maalintaasaa lalasoo kulmaa. Waa baxnay, gurigayaa tagnay dabcan. Marka gabadhan keligeeda guri degan, waa iska xamaalataa. Gurigii markaa tagnay, way soo baxday, yani cuntaa nolo keenay, qaxwe qaxwe iyo xalaawo xalaawo iyo yani waxyaabaha macmacaanka iyo waxaasaa la keenay. Adee meeshiyaa lagu heshiiyey. Bal waxay dhahday waayahay. Gabadhii waxay dhahday markaa soo bax. Wuxuu dhahay waxaa ka sheekeynaya marka wiilka oo gabadha qoraayadda qabo aa ka sheekeynaya waxaasoo dhan. Markaa soo baxna wuxuu yidhi gabadhii dabcan message ay iisoo dirtay.
Runtii aniga adiga aa ku rabay, adigaa mar walba aa ku raajicinayay. Runtii insaan kaa fiican ma jiro. Wuu adigaa kaa helay nolosheyda, ma aqaano qof kale inaan nolol la wadaagane ma rabi lahayn runtii. Wuxuu dhahay messagekii markaa arkay, dabcan saaxiibadeeda ila jireen, waa gaariga intaan saaran nahay, waa arkay, waa iska yani macquula ila noqon weysay, dabcan waa iska xareeyay telefoonka. Wuxuu yidhi meeshaa rabni markaa tagay afar message kala ii saaran oo yacni oo kaba ka kale ka daran. Runtii waxaan ku arkay inaad jannadeeda adduunka aad tahay, in oo yacni messagyo oo kala daran oo jeceel ah. Wuxuu dhahay dabcan bini aadana ahay, masajyadii iyo wixii waxaan dareemay in oo wax ay iga bedeleen, yacni oo xoogaa damac damac i galay. Marka wuxuu yidhi Allah mustacaan, waxay sidii ahaataba waan ka yeelo dhahay. Markaa ka yeelay dabcan inaan isguursano aan ku heshiinay. Xaaskayga waxaa ugu sheekeeyey in aan bixi rabo oo shaqo meel oo banaanka ah la iiga soo dalbaday, shaqadaasna aan aadi rabo. Wuxuu yidhi markaan khalaas waa baxnay, waa soo guursanay baduuna ay cilmi oo xaaskayga ayadoo waxba ogeyn. Dabcan saaxiibkaygiina waa u sheego dhahay ee gabadhii messajyadanay soo diroysaaye maxaa tale? Wuxuu yidhi saaxiibkayga cuqdad la'aan wuxuu i dhahay maasha Allah, dabcan bini aadan waaye, dooqeedana muhiim waaye in aan u tixgelino, maadaama adiga ay ku jeclaatay, dabcan nasiibkaaga hadduu sidaas kuu noqday dabcan waa guursan kartaa uu i dhahay. Runtii ani waxaan is dhahay oo dhahay maadaama adduun Ilaaha uu ku doortaybo laba jeceelba haddaa helaysato, xaaskaaga oo ku jecel iyo qoftaan oo ku jecel, waaba janno adduunyaaba haysataaye iska guursaa isdhaha u dhahay, damacaa i qaaday. Marka Allah mustacaan arooskiyaa xadadnay. Dabcan aroos oo weyn oo la dhigaayin anaga ma rabin, aroos yar laakiin oo sharci, si sharci ah aa u baahneynay. Aroos waa isnikaaxsanay, arooskii sharciyaa samaysanay, waa baxnuu dhahay, waa magaaladeeni oo aan deganahay. Ani xaaskayga magaalo ka baxsana aadna. Xaaskayga waxaa ugu sheekeeyey in shaqo la igu soo wacay, shaqana aan meel uu aaday. Waa baxay, yani meeshii waxaa ka dareemo dhahay bisha malabka ama honeymoon ama shahar casal saa u taqaaninba meesha kusoo galay. Adii dhowr maalmoodaa meesha ku maqnaayay, waxaan dareemo dhahay janno adduunyaba inaan ku jiro, janno adduun inaan ku jiro aa meesha ku dareemay. Khalaas waa soo noqdo dhahay. Markaa soo noqday, sida caadada aheeda xaaskayga ani sideen yaa iska ahaanay. Marka xoogaa isbedel yaray xaaskayga iga dareento. Waxay dhahdo dhahay maxaa kugu dhacay, yacni sidaadii ma tihid. Markaasaa waxaan ku dhahay caadi, waxba isbedel ma jira, shaqadii xoogaa iga badatay. Okay, way aaminto dhahay, waayahay dhahday. Maalin maalmaha kamid ah waxay dhahday xaaskayga waxay rabtay in ay cunugeyga yarka, cunugeena yarka ah, ay meel iskool oo Ingiriisi iyo waxaas lagu barto inay kusoo sajasho oo meesha ay geyso. Waxay soo baxsatay oo dhahay aqoonsigeyga ee jeebkayga kasoo baxsatay, ayadoona ii sheegin misna i weydiinin, misna waxay aragtay naag labaad inaan qabo, maxaa yidhahdaa, aqoonsigeygana ay naag kale igula qoran tahay, ayada iyo naag kale ay ku qoran yihiin. Xaaskeyga way ii imaado, maxaa waxaan ay dhahday. Markaasa waxaan dhahay anaa ku fahamsiinayo, anaa ku sheegayo. Marka way iga aamusto dhahay, way i fiirisay, way iga aamusto, way soo baxday, jikaday soo gashay. Yacni jikada markay soo gashay waxay dhahday ha ila hadlin, khalaas, ha ila hadlin, aamus, hadal dhan ma rabo. Way aamustay, hadal inay iga dhegaysato way diido dhahay, inay hadal iga dhegaysato dhan waa diiday. Caadi sida caadada aheed oo usheeday gashay, waxay dhahday qayl ma qaylinin, waxba ma samaynin, bes hadal dhan waxay i weydiisay maxaa waay waxaan oo markay ay weydiinaysa aqoonsiga naagta kale oo ay ugula sawiran tahay oo magaceedana uu ku qoran yahay. Marka xaaskayga wuxuu yidhi way aamustay, shaqo aadaa mar walba waxaan isku dayaa u dhahay inaan la hadlo, aan la fariisto. Dabcan sida caadada aheed wax ay iga dhegaysanayso ma lahan, way dhegaysanaysaa, salaan haddaa salaam way isalaamaysaa, waa iga qaadaysaa, cunugeeday wax siisanaysaa, iskoolkeeday u wadanaysaa, waxay u baahan tahay dabcan shaqaalaha u joogto noo joogto, waxay u baahan tahay u dirsanaysaa, cuntadeeda caadi sida caadada ahayd miiska ayadoo ii saarnaa imaada. Wuxuu yidhi bes waxa yacni ani waxaan rabaa u dhahay in ay igu qayliso, in ay wax dhahdo, yacni ay gudaheeda soo saarto, laakiin ma lahan u dhahay. Intaasoo dhan xaaskayga waan ka waayay. Waxay sidii ahaataba wuxuu yidhi aniga waan yaabay runtii. Maalin waxaan arkay u dhahay Ayadoo telefoon ku hadlayso oo qosleyso, yani waan yaabay, telefoonay ku hadlaysa oo qosleysa, shakiyaa igalo dhahay. Xataa waxaan isdhaha dhahay amay nin kale, niman kale amay xiriir la yeelatay oo adiga yani aysanba ku kala jecleenba, nolosheeda niman kale ku jiraan mise nin kale ama nolosheeda ku jiraa. Marka wuxuu yidhi markaa arkay inay qoslayso waa yaabuu dhahay, inay nin la hadlaysaa u maleeyey. Meesha qolkay ku jirta ugu galay, telefoonkaa ka qaaday, misna waxaa arkay inay naag la hadlayso. Maxaa waayaan dhahay, asluubtaan oo isbedeshay ay dhahday. Waxay ugu jawaabtay weli markaa telefoonka ku qaaday, maxaa waaye asluubtaan sidaa iigu dhaqmaysa, maxaa waay? Okay, ila hadal, i cabir aan dhahay oo dhahay. Okay, telefoonkayga aan dhamaystay, ii daa telefoonkayga i dhahday. Marka wuxuu yidhi waa u dhaaf telefoonkeeda. Markaas waxay dhahday, maxaa waay sidaa u dhaqmaysid, ceeb waay, dad la hadlayo oo ujeeda, telefoonka maxaa iiga qaaday? Okay, ila hadal, ani adig wax hadal nagama dhexeeya ay dhahday. Maxaan ka hadlaa, maxaan kuu sheegaa, maxaanse ku dhahaa? Wuxuu yidhi sida caadada ahayd buugeeda iska qoranaysaa, waxyaabaheeda iska aqrinaysaa, cunugeeda ay waxay rabta u samaysanaysaa, cuntadii waa uu imaanaa ayadoo diyaar ah, yacni haddaan salaamo salaanta caadi. Laakiin wuxuu yidhi ani ayada sidii shalay ahayd, yani nin inaag isqabo kale ma nihin. Hore wuxuu yidhi hal maraa qolka isla geli jirnay, hal maraa isla seexan jirnay. Hadda waxay bilowday in ay fadhiga sii joogto oo hurdo ima haysa, hadda anigaa soo xaroonaya ay dhahdo. Dabcan subaxiina horteyda ay soo kacdo, yani waxba aan dareemin waa yaabuu dhahay. Ani waxaan rabaa inay ila hadasho, ila niqaashto, ila fariisato, ila hadasho oo maxaa saan u yeeshay, maxaa saan u yeeshay, maxaa sidaas igu xataa igu qayliso, waxay rabtaa ay samayso, laakiin male. Wuxuu yidhi dabcan waxaa ciil igu dilay dhahay danqasho la'aantan, waan ka xanuunsanayaa anna. Yani wuxuu yidhi xanuunaa dareemayaa inaysan ii danqanayn, yani waxaan isleeyahay maba ku jeclaba haddaysan kuu danqanayn. Marka Allah mustacaan, wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah waxaa uu imaaday anigoo baxay, aan soo noqday ayadoo is diyaarisoo labisatay. Markaasa waxaan dhahay, intee u socotaa? Markaasa waxay igu tiri, asxaabteyda u socdaa, meel kulan ku leenahay. Marka waan yaabuu dhahay, asxaabteyda macquul miyaa, asxaabta amay ahayn, shakiyaa igaloo dhahay. Okay aan dhahay. Markay baxday aan arkay oo ninka wadi jiray waday, dabcan waa dabagalaa ku sameeyey dhahay, waan dabagalay. Dabcan waa asxaabteeday lasoo kulantoo dhahay, laba gabdhooday lasoo kulantay, soo sheekeysanayeen, way soo noqotay. Dabcan gabdhalay la kulantay, maxaad kasii ah qoftan, waa isweydiiyaa oo dhahay, maskaxdeedoo dhan waa mashquulo, ka inuu ayada inay nin guursatay oo ani qofta oo maseerayaaba ani waa yaaban uu dhahay, wuxuu ku dhacay iyo sida yacni waxaan marmar waxaan isleeyahay oo dhahay mumkin sadmada waxaas ka dhigaayo way sadmo, qofka wuxuusan filayn, qof uusan wax ka filayn, dabcan marka wax kala kulmo sadmay la noqonaysaa. Marka sadmada waayaa isdhaho dhahay. Allah mustacaan. Haddana way maalin isdiyaarisoo dhahay, intaa u socotaa? Markaan dhahay suuqa u socdaa, bint gabar oo jiiraankeena ama adi qof oo qari oo u soo dhow aa la guursanaya dhaha, saas darteeda waan la soo adeegaya. Bardu dabagalaa ku sameeyo dhahay, dabagalkii markaa ku sameeyey sax, moolki meelay gasho oo moolki laga soo adeeganayo meelay gasho, waan wuxuu dhahay waan raaqibaya, dabagalaa ku hayay. Misna caadi waa soo adeegatay, way soo baxday, gurigeeda imaatay, dadkii la soo adeegtay, wixii ayada rabtana soo qaadatay, gurigeeda imaatay, way soo noqotay sida caadi. Wuxuu yidhi anigiyaa tafkiirka igu ziyaado dhahay, naagtii aan soo guursaday maba aadiba, maba aadiba. Waxaan ku heshiinay in bishii laba mar ama markaa shaqada kasoo baxo mar aa aado. Dabcan ayaamihii hore intaysan xaaskayga ogaan saasaa samayn jiro dhahay, laakiin hadda intay ogaatay ayada dhanba waa ilaawo dhahay naagti kale oo aan soo guursaday. Keliya tafkiirkayga xaaskaaga maxaa ku dhaco aan ku jiraayo dhahay, yacni hadal xanaaq ma jiro, waxaan weydiiye caadiya iiga jawaabaysaa, wixii aan dhahaa caadiya iiga jawaabaysaa, wixii hadal aan markaas u sheego caadiya iiga qaadanaysaa. Marka wuxuu yidhi waxay taas ahaataba maalin maalmaha ka mid ah guriga anigoo imaaday, waxaan u imaado dhahay ayadii aysan joogin, cunugii iyo shaqaaladii saddexdoodaba ay maqan yihiin. Gurigii markaan galay waxaan u galay warqad oo sariirta korkeeda uu ii saaran. Markaasoo wuxuu yidhi waxay igu qoraal ayadaa ii qortay, wuxuu yidhi khalaas bes waaye, intaan ka bacdi ma awoodi in aan u dulqaato, way igu adag tahay. Marka sidaas darteeda insha Allah adigoon igu dhibin waxaan kaa codsanayaa warqadeyda dalaaqda inaa i siisid, codsi waaye, haddii kale maxkamaddaa ka dacwoonayaa, qasabaana igu furaysaa.
Wuxuu yidhi waan naxay markaa warqadii aan aqriyey. Dabcan gurigooda aaday. Wuxuu yidhi aabaheeda albaabka iga furay, maxaa naga soo doonto ay dhahay. Khalaas, gabadhayda waa la guursatay, xataa adigoona cabirin in aa u sheegtid, ra'yi ka qaadid, maadaama aa aheedeen dad aad isugu dhow, adigoon ra'yi ka qaadanin soo xaaska lama guursanin. Khalaas, wuxuu yidhi siday ku dhahdaba furiinkeeda kaa sugaynaa, ayada inaad arkaa rabaa, ayada ma arki kartid oo idhaha u dhaha aabaheeda. Khalaas, ma rabto inay ku aragto bes. Telefoonkaa wacaa, ma iga qabanayso. 100 message call, 100 mukaalamadaa wacay, nag ma iga qabanayso. Marka wuxuu yidhi dabcan haddii oo maxkamad iyo waxaas iyo oo arrinta waaweyn gaartana xoogaa dhibaan la kulmaya. Marka waxaan sameeyey u dhahay, Allah mustacaan, sida caadada ahayd maxkamadii warqadii oo furiinkaa la iga qaaday waa furay. Waan awoodi waayo u dhahay naagti kale in aan sii qabo, ayadana dabcan waan iska furay. Marka wuxuu yidhi tafkiirkayga aad u batay inaan fikir habeen iyo maalin aan fikiro, hurdo ay iga soo dhici weyso, noloshii dhanaa igu adkaatay. Waxaan ku qasbanaaday in aan xaaskayga raaligeliso, wax walba ha igu qaadato. Waan soo baxu dhahay, gurigoodaa imaaday, abadan albaabkaa layga soo celinaa, waa waca, ma layga qabanayo. Marka kale waxaan go'aan ku gaaro dhahay aabbaheeda in aan la hadlo. Aabba miyaha, aniga gabadhan waa jeclahay, mana ka maarmo, qof weynaan tahay, wax fahamsan, waa xaaskayga, cunugayga waa u baahanahay inay iisoo noqdaanaan rabaa, ifaham wadaca anigu ku suganahay ama meesha anigu ku suganahay, booskayga isjooji, bal maxaad dareemi lahayd, bal nolosheyda wiilkaagoo kala ahaye isku day inaa wax ka bedeshid. Aabba wax kama bedeli kariyo dhaha, ani go'aankeeda waxba kama bedeli karo, ayadana ma qasbi karo. Marka sidaas darteeda wiilkaygiio nasiibkaaga meel kale ka raadso. Waxaan marka waxaa igu soo dhaco dhahay awoowaheeda inaan raadiyo, maadaama qof weyn uu yahay una fahamsan yahay wax walbo, inaan awoowaheeda raadiyo. Alxamdulilah, Ilahi wuxuu ii fududay dhahay inaan awoowaheeda la kulmo. Awoowaheeda markaa la kulmay, awoowaheeda runtii wax dhan u sheegay, wuu ifahmo dhahay. Marka wuu i dareemay dabcan, wuxuu yidhi wax walba way hagaagayaan insha Allah, asburi, yani sabar, insha Allah wax walbana way ku hagaagayaan, xaaskaaga canugaagana way kusoo noqonayaan. Marka Allahu mustacaan, awoobihii arrintii markuu galo dhahay, alxamdulilah, Ilaahay wuxuu qadaray xaaskayga iyo cunugayga inay iisoo noqoto. Laakiin wuxuu yidhi waxaan arkow dhahay marka saaxiibkayga aan la kulmay, saaxiibkayga iyo saaxiibteedana way isqabaan uu dhahay. Markaasoo wuxuu ii sheegay xaaskayga in ay xaaskiisa wici jirtay oo maalin xataa iyadoo ooynayso aan asi dhegtiisa uu ku maqlay. Wuxuu yidhi marka waxay ani iga qarsan jirtay aysan qayladaas iyo waxaas ani yani xaaskayga qof aad u adag waayo dhahay, ay iga qarin jirtay, dabcan qof kale ay ku fadfadin jirtay, qof kale ay u fardi bixi jirtay, ay hamuumkeeda iyo waxeeda u sheegi jirtay. Marka subxaan Allah, xaaskayga markay iisoo noqoto dhahay, dabcan xaaskii hore ma ahan uu dhahay, saaxiibteedii hore, walaasheedii hore, hooyadeydii hore intaba ma ahan uu dhahay, qof kale waayo. Cuntada waxay leedahay waa kaasaa soo degso, yacni hamigeeda cunugeeda iyo buuggeeday ku mashquulsan tahay, sidii hore iima ahan, nolosheyda anigaa gacanteeda ku damariyey, damaacayga iqaaduu leeyahay, nolosheedo dhan cariiriyay ku jirtaa hadda, mana awoodi mana ka maarmo xaaskayga iyo canugeyga. Marka wuxuu yidhi bini aadanka wuxuu leeyahay janno markuu ku nool yahay, dabcan ma awoodo inuu ku jiro. Marka qof walboo nagamida wuxuu yidhi qisadeeda waxa ka qaato, marka uu haysto zawjad jecel, walaal u ah, saaxiib u ah, xaas u ah, markuu haysto yuusan damac kala qaadin. Gabar walbana sidoo kale taasaan ugula talin lahaa uu leeyahay walaalkeena qaaliga. Allah يعوض عليك، انت دمرتنا حياتك يعني بيدك, adi noloshaada adigaa gacantaada ku damiray. Marka insha Allah Ilahay waxaa kaaga barya noloshaada inuu kuu soo celiyo, xaaskaagana sidii hore iyo si ka qurux badan inuu Ilaahay kuugu soo celiyo. Dabcan waxbaa ka qaadanaynaa sheekadan, waxay usoo xusuusisay sheeko aa ka dhageystay Sheekh Axmed Yamaami in la dhahayo jeclahay, sheeko oo gabar Soomaaliyeed ayadana ku dhacday oo qurbahaas ku nool, nasiiba America ku nool. Qisadaas inaad dhegaysateena umaleyna. Marka subxaan Allah, cajiib waaye qisooyinka qaar, laakiin waxbaa ka qaadanaynaa insha Allah. Intaas ay ku dhammaatay sheekadeena. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen oo idin daadihinaysa, mar walbana idinla jecel inay qiso idin daadihiso insha Allahu tacaala.
Channelkaygana mar walba qisa kala soconaysiin hadduu Ilaahay subxana watacaala raali ka noqdo, ra'yi kala qaadasho wax walba ka helaysiin biidni Illaahi albaari. Mar walbana sida ii dhiirigelisiin waa ku mahadsan tihiin. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Mar koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, ciidkum mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.